Asalaamu calaykum sheikh, waxaan weydiinayaa qofka haddii uu safar u aado wadan kale, intee maalmood ama bilood ayuu salaadaha soo gebagabayn karaa? Wakhtiga xadidan ma leedahay soo gaabinta salaadaha? Meeqa kilomitir ayay ka bilaamaysaa safarka?
Alxamdu lilah. Waa laba su-aalood. Su-aalna muddada uu qofku musaafir ahaan kara wey ee gaabin kara salaadaha. Su-aalna masaafada ama intee in la eg safarka ah baa noqon kara weeye safarka lagu gaabinayo. Su-aasha hore, muddo intee leg buu gaabin karaa qofku? Laba nooc wey. Marka aad safar tahay, inaad meel joogto oo dankaaga xiran tahay ood muddo meel ku nagaato 4 beri iyo ka badan, iyo qof socda oo maalinba meel u galbanayo oo maalinba meel maraya tahay, labada mid bay noqonaysaa. Haddaad qof maalinba meel u galbanayo, maalin laba meel joogayo, ka soconayo, xataa dhowrka beri uu joogo maanta berri maanta berri xaalkiisu ay tahay aad tahay, dee muddo ay kugu qaadataba sanadba ha noqoto hadday rabtee, waad gaabin kartaa. Hadduu yahay qof meel joogaya, waa safar, meel kaluu tegey, hawl baa ka xaniban, mudduu u joogayaa. Fuqahadeedu jamhuurteedu waxay yidhaahdeen 3 maalmood ka badan hadduu nagaanayo, meesha ku nagaanayo, salaadda wuu dheeraynayaa. Asalkana waxay tix raaceen daliil cad looma hayo oo sidaa yidhahda, laakiin dadkii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka hijrooday, Madiinana xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam u hijrooday, sharciga waxaa laga mamnuucay inay dib Maka u degaan, xataa markay daaru islaam noqotee la qabsaday. Waxaa loo ogolaaday acmaasha xajkiiya markay dhammaystaan 3 beri inay joogaan. Waxaa loo diiday waa iqaamo iyo degitaan iyo nagaadi wey. Waxaa loo ogolaaday acmaasha xajka markay dhammaystaan 3 beri, wixii ka dambeeya waa la diiday. Waxay yidhahdeen waxaa loogu diiday haddaba deganaanshihiiyo nagaadi bay isu bedelaysaa. Haltaa darteed waxay dhaheen zamanka iyo muddada faariqa kala saaraya wuu degan yahay iyo waa musaafir waa 4 beri bay yidhahdeenoo ku talagal loo joogayo. Halkaasay ka raadiyeen. Nabigeena waxaa ka sugan si sidaa ka duwan. Nabigeena waxaa ka sugan 20 beri, 18 beri, riwaayadda qaarkoodna bil bay yidhaahdaan. Ma waxoogay dhinaabay iska dhammaystireen ruwaaddu mise bil bay ahayd? Tabuuk markuu tegay nabigeena alayhi salatu wasalaam mudduu deganaa, bil ama bil ku dhowaada. Muddadaa uu meesha deganaa salaada wuu gaabinayay, mararna waa jamcinayay, musaafir buuna ahaa. Saa darteed Makana waa kii ghaswatulfatxigii tegey, inta salaada waa gaabinayay. Wa maca daalika sidaa ay tahay haddana dhowr iyo toban beri ilaa 18 beri bay ruwaadda iyo riwaayaadku sheegaan. Saas darteed inta uu qofku musaafirka yahay, daahirka axaadiidtaas wuu gaabin karaa aysan deegaan rasmiya niyoonin. Saxaabada qaarkood baraf baa xidhay bay yidhahdaan aahaartii riwaayaadka laga wariyo. 6 bilood buu baraf xanibay, 6 bilood salaadda way gaabinayeen. Wabilahi towfiiq.